Maalin dhow oon dheerayn Dhulbahante inta ka soo hadha oo Arabbaana dhalayle oo reer Shaxisaa ku faanaya oo Somaliland ku faanaya oo calanka Somaliland madaxa ku wada sita, haddaad arki weydaan, halkaan idinka taabtay aybaa idinka taabtay, iska maydha.
Hayaay, kooxihii huwanta oo gacanta ka taagtay awoodda milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Cabdimadoobe oo carar ku galay xadka Itoobiya, iyo ciidanka qaranka oo ku raadjooga sidii ay u soo qaban lahaayeen sargaalkaasi. Garaadadii beesha Dhulbahante oo xaaladdii ugu darneed wajahaya, iyo wararkii ugu dambeeyey shacabka Dhulbahante oo runta u sheegay odayaashii 33da ee dagaalka ka huriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan warbixintan ku dul istaagi doonnaa. Hase yeeshee muuqaalkan sii sheergaraya, laygta saar oo la wadaag saaxiibbadaada kale ee baraha bulshada. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna Facebookga, follow soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Guud ahaanba warbixintan waxaan ku dul istaagi doonnaa kooxihii hubanta oo gacanta ka taagtay awoodda milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana ay haatan ku dhow yihiin in dhammaantood ay isku dhiibaan ciidamada Somaliland oo haatan inta badan gacanta ku dhigay furmihii ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta ah. Jabhaddii Cabdimadoobe ayaa sidoo kale waxay u kala carareen xadka Itoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan, iyada oo sidoo kale haatan howlgallo ballaaran ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba warar ay markaasi heleen sirdoonka Somaliland ayaa sheegaya in Cabdimadoobe uu carar ku galay xadka Itoobiya. Ciidamo aad u fara badan oo halkaasi loo diray oo ka tirsan milatariga Somaliland si ay gacanta ugu soo dhigaan. Garaadadii beesha Dhulbahante ayaa sidoo kale la sheegayaa in xaaladdii ugu darneed ay ku wajahayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii albaabada ay ka xirteen madaxda ugu sarraysa dalka. Dhowaan ayay ahayd markii Muqdisho ay carar ku soo gaareen xubno ka tirsan garaadada 33da, waxaana hoggaaminaya Garaad Soofe iyo sidoo kale Garaad Jaamac Ismaaciil. Muddooyinkii lasoo dhaafay kulamadii isdabajoogga ahaa oo ay ka wadeen magaalada Muqdisho hakad ayaa markaasi ku yimid, sida ay noo sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa haatan waxa ay sheegayaan in shacabka Dhulbahante ay kaceen, islamarkaana ay runta u sheegeen odayaashii 33da ee dagaalka ka horiyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale meelaha qaarna laga maqlayo madaafiic aad u culus oo ay markaasi isku adeegsanayaan gudaha magaalada ciidamada huwanta ah ee ku sugan haraadiga xaafadaha qaar ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada sida awoodda meesha kula wareegay ee militariga Somaliland. Amaro deg deg ah ayaa lagu soo rogay dadka qaar ee farakutiriska ah ee magaalada ku haray inay isaga baxaan, maadaama Somaliland ay haatan go'aan gaartay oo lagu soo afjarayo dagaalkii dabadheeraaday ee halkaasi ka soconayay bilihii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa dhici kara in militariga Somaliland ay gacanta ku dhigaan xubnaha haatan ugu sarreeya jabhadda SSC ee beesha Dhulbahante? Dadka qaar waxa ay sheegeen in wax walba ay isbeddeli karaan, maadaama haatan dagaalka looga itaal roonaaday kooxihii hubanta ah, qaarkoodna ay haatanba qorsheenayaan inay isku dhiibaan ciidamada militariga Somaliland oo awooddooda ay arkeen.
Raalli noqda, update-ka waan jeclaa inayna siiyo, laakiin shalay baan soo laabt, habeenkii around 11 p.m. baan soo laabtay. Maantana waxaan ku mashquulsanaa arrimihii sanadka iyo hawshii. Runtii horta si fiican inoogu dhacday, meetingyo badan oo aada u badan baan ka qayb galnay. Nimankii Heritage Foundation waan isla kulanay oo iyagana soo Muuse Biixi keenay. Annaguna runtii waxaan u sheegnay sidekeena in maaragtay dhibaato badan ay ka dhici karto, inuu dagaalo ka dhici karaan wadanka haddii ay la go'o, in qabiil kastaba uu maaragtay dhulkiisii iyo.
Territorygiisa uu isagu ilaashanayo oo qabiilna qabiilka kale maaragtay uu xukumi karin. Dhaqankaasina the last 1,000 years aan sidan ahayn. Marka waxaana ku dhahnay, haddii aad xitaa aad ku guuleysataan inaad Somaliland goosaan, muhiimadoodana ay yihiin de inay Chineeska ay Soomaaliya usoo dhawaanin, dee waxaan ku dhahnay waxaad facilitate gareynaysaan inaad China markaa uu Soomaalidii kale, 90% of Soomaalidii kale oo xanaaqsan, inay mid kastaba u ogolaanayo dhulkiisa inuu China yimaado. Marka runtii arrintaasi waxay ku noqotay arrin fajac ah, laakiin
Haddaba dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemaya gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale Muuse Biixi ciidankiisa ay markaasi soo dhigteen bannaanka xerada Gooja Cadde gawaarida dagaalka iyo ciidamo aad u fara badan. Hubka culus ayaa loo jeediyey magaalada Laascaanood, halkaas oo markaasi xilligan ay ka jirto cabsi aad u xooggan. Dadkii farakutiriska ahaa ee ku sugnaa gudaha magaalada ayaa dareemaya xaalad qalqal ah oo markaasi ku saabsan in dhinacyadu ay mar kale isku dagaali karaan gudaha magaalada. Magaalada Laascaanood ayaa la sheegayaa in markaasi laga cabsi qabo in uu ka qarxo dagaalkii ugu xoogganaa abid ee ka dhaca gudaha magaaladaasi. 4tii bilood ee lasoo dhaafay gudaha magaalada waxaa isku hor fadhiya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa markaasi SSC ee beesha Dhulbahante, oo la sheegay in ay markaasi lahaayeen fikraddii dagaalka xoogganaa ee halkaasi ka qarxay. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa iyaguna waxa ay markaasi 4tii bilood ee lasoo dhaafay ay daadsan yihiin bannaanka magaalada Laascaanood, waxaana ay haatan u baahan yihiin in garab la siiyo shacabkaasi oo haatan wajahaya xaalad aad markaasi u daran. Beesha caalamka ayaa waxay sheegtay in beesha Dhulbahante iyo odayaasha markaasi garaadada muddooyinkii lasoo dhaafayba ay diidanayeen in miiska wadahadalka wax walba lagu dhammeeyo, balse mas-uuliyadda waxyaabaha halkaasi ka dhaca ay qaadan doonaan garaadada markaasi ku sugan Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Sidoo kalena beesha caalamku ay haatan markaasi qorsheynayso in xayiraad ay ku soo rogto garaadadaasi oo qaarkood la sheegay inay haystaan baasaboorro dalal kale oo markaasi ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Cunaqabateen xagga socdaalka ah ayaa la saaray, iyada oo sidoo kale cunaqabateen xagga dhaqaalahana lagu soo rogi doono haddii ay ka dhaga adeegaan xabad joojinta iyo sidoo kale waawaanta miiska wadahadalka haatan lagu baaqiyo garaadadaasi. Haddaba daawade, adiga daawanaya warbixintan, sidee u aragtaa in garaadadii beesha Dhulbahante ay haatan markaasi dareemaan culeys kaga imaanaya beesha caalamka iyo sidoo kale Muuse Biixi oo diiday in cafis markaasi uu u fidiyo garaadadaasi? Qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga ayaad aragtidaada ku soo dhiiban kartaa sidaad u aragto waxyaabaha haatan ka soo cusboonaaday Laascaanood. Guud ahaana saaxiibayaal, wanaga inta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka. Sii shargareeya, saaxiibadiina kale ee baraha bulshadana la wadaaga.